Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, ayaa markiiba waxa uu soo gaadhay degmadaasi Hargeysa.
1969-kii, 21-kii Oktoobar ayay ahayd markii ay bulshada Soomaalidu, gaar ahaan intii ku noolayd labadii gobol ee isku biiray ee laysku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya, kuwaa bariisatay inqilaab ka dhacay dalka Soomaaliya oo ay talada kula wareegeen ciidamada militariga ee qalabka sida ee Soomaaliya oo uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo ahaa taliyaha ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya. Inkastoo aanu inqilaabkani dhiig ku daadanin, balse waxa ay ciidamadu sheegeen in ay dalka kula wareegeen awood, iyaga oo sheegay inay meesha ka saari doonaan musuq maasuqa, qabyaaladda iyo sidoo kale qaraabakiilka hadheeyey hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay ka kooban tahay. Iyadoo uu khudbad taliyihii ciidanka qalabka siday ee Soomaaliya uu ka jeediyey raadiyaha dalka uu sheegay in ay ciidamadu isku dayi doonaan inay xaaladda kusoo celiyaan sideedii hore, islamar ahaantaasina muddo dalka lagu soo rogi doono xaalad bandooya si loo hubiyo ammaanka dalka iyo inaanay dhicin wax faragelin shisheeya. Waxaana maanta laga joogaa 52 sannadood maalinkaasi, iyadoo ay maanta ku beegan tahay xilligaasi. Waxa aynu ku dul istaagi doonaa warbixintani qaabkii uu inqilaabku u dhacay iyo sidoo kale ujeedooyinkii ka dambeeyey inuu inqilaabkaasi dhaco iyo xubnihii ka qaybta ahaa saraakiishii fulisay inqilaabka. Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa taliyaha ciidamada militariga ee Soomaaliya, isaga ayaana mas-uul ka ahaa ciidanka, waxaana uu ka mid ahaa xubnihii fuliyey isagoo hogaaminayay xubnaha inqilaabka fuliyey. Inqilaabku waxa uu dhacay uun 6 cisho kadib markii uu dhintay, Allaha u naxariistay, madaxweynihii dalku Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dil loogu geystay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool xilli uu kormeer ku marayay halkaasi. Waxaana talada sii hayay ra-iisul wasaarihii xukuumaddii xilligaasi, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo xilligaasi dalka dibaddiisa ku maqnaa kuna joogay socdaal dalka Maraykanka. Balse markii uu xaaladda maqlay waxa uu deg deg u soo gaabiyey socdaalkiisii uu ku joogay dalka Maraykanka, isagoo dalka dib ugu soo laabtay. Ciidamada inqilaabka fuliyey waxa ay amarku bixiyeen in la qabqabto dhammaan xubnihii ka shaqaynayay xukuumadda ee ugu horeeyeen guddoomiyihii baarlamanka, ra-iisul wasaarihii talada hayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo sidoo kale xildhibaanadii golaha, iyagoo sheegay in golaha la kala diray, dastuurkana la laalay, islamar ahaantaasina dalka lagu soo rogi doono xaalad bandooya. Bartamihii toddobaatanaadkii waxa uu Maxamed Siyaad Barre sheegay in la samayn doono xisbiga hantiwadaagga Soomaaliyeed, islamar ahaantaasina uu xisbigu ka koobnaan doono xubnaha xukuumadda ee talada haya iyo shacabka. Laakiin inta aan la shaacinin xisbigaasi, waxa uu madaxweynuhu soo saaray bartamihii bishii Novembar ee sanadkaasi 1969-kii go-aan lagu sheegay go-aankii uu horreeyey ay xukuumaddu gaadho, kaasi oo ka koobnaa 13 qodob, islamar ahaantaasina ay ugu muhiimsanaayeen qodobada in meesha laga saaro qabyaaladda, islamar ahaantaasina la aaso, iyo sidoo kale in dalka lagu dhaqi doono nidaamka lagu magacdaray hantiwadaagga cilmiyeysan, kaasi oo uu madaxweynuhu sheegay in la isku dhafi doono nidaamka dhaqanka iyo nidaamka hantiwadaagga oo xilligaasi ka jiray qeybo badan oo caalamka ka mid ah. Waxaana ay taasi keentay inay Soomaaliya xidhiidho la yeelato dowladihii hantiwadaagga ahaa ee uu horkacayay Midoogii Sofiyeeti ee laga maamulayay magaalada caasimada dalka Ruushka hadda ee Moscow. Laakiin inqilaabka maadaama aanu dhiig ku daadanin, waxa ay shacabku soo dhoweeyeen inqilaabka, iyagoo ka cabanayay musuq maasuq fara badan iyo sidoo kale qaraaba kiil hadhaysay maamulka dowladda, iyadoo ay jireen axsaab fara badan oo kor u dhaafay dhowr iyo 60 xisbi, islamar ahaantaasina ay dalka ka dhici jireen doorashooyin, inkasta oo aanay ku shubashan ka marhnayn, sida uu ku qoray buuggiisa Halgan iyo Hagardaamo madaxweynihii dalka Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo geeriyooday sanadii 2011-kii. Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxa uu buuggiisa ku sheegay in aanu isagu marnaba isaga iyo Maxamed Siyaad Barre aanay isku waafaqin qaabka ay wax u soconayaan, laakiin uu Maxamed Siyaad Barre qaaday tallaabooyin lagama maarmaan ahaa 7dii sane ee xukunkiisa uu horreeyey. Waxaana inqilaabka ka qayb ahaa 25 sarkaal uu horkacayay Maxamed Siyaad Barre, sidoo kale ay ka mid ahaayeen Xuseen Kulmiye Afrax, Cismaan Jeelle, Axmed Salebaan Dafle oo noqday taliyihii nabad sugidda ee xilligaasi, iyo sidoo kale Maxamed Cali Samatar oo noqday goor dambe abaanduulihii ciidamada qalabka siday. Laakiin inqilaabkaasi kadib waxa ay xaaladdu noqotay mid lagu kala qaybsan yahay markii laga soo gudbay 1978-kii oo uu soo gabagaboobay dagaalkii ay ku wada jireen dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo labada dhinacba ay la kala huleeleen guuldarro. Inkasta oo ay 52 sano hadda kasoo wareegeen taariikhdaasi, laakiin shacabka Soomaalidu waxa ay ku kala qaybsan yihiin aragtida ah Maxamed Siyaad Barre ee waxqabadkiisii iyo sidoo kale dhibaatooyinka uu geystay. Waxaa jira dad u xasuustay inuu ahaa halyey qaran, sidoo kale waxaa jira dad u xasuustay inuu ahaa.
Dhiigyacab iyo nin dhib u geystay shacabka Soomaalida. 1991-kii ay xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya meesha ka baxday, iyadoo awood lagaga tuuray, islamar ahaantaasina ay ka dambeysay kadib markii ay jabhada ku kaceen xukuumaddii militariga ahayd ee talinaysay 1969-kii ilaa 1991-kii, taasi oo galaafatay in ka badan boqolaal kun oo qof oo isugu jira kuwa dhintay iyo sidoo kale malaayiin barakacay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.